Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegaysateen. Shirka jaraa-id uu qabtay maantay waxaa ka muuqanayay isku dhexyaac aad u weyn ayaa ka muuqanaya. Madaxweynaha Al-Shabaab la dagaalankiisa ayuu ku raraftay, isaga oo Hotel Rose oo madaxtooyada ku dhegan ee Al-Shabaab ay ku jiraan, macnihii waxba aanu ka dhihin xabaddii oo socota. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya Al-Shabaab ay joogaan, securitkiisi qaaska ah Al-Shabaab ay noqdeen. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damuuljadiid Shabaabka waxay usoo direen gobolka Bay ee Mayland ayay usoo direen. Shabaabkii ay usoo direen militariga Mayland hadda iyaguna go-aan bay gaareen. Madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen Keyu ka soo duulay isagoo caraysan, Baydhabuu ka soo degay. Soo degitaanka uu soo degayna saraakiisha qaybahooda kala duwan, blace iyo military iyo nabad sugid, daraawiish ayuu la kulmay. Amarkana waxaa weeye waa la bixiyey oo waa uu bixiyey. Howlgalladana waxay bilaabanayaan saacadaha soo aadan. Saacadaha soo aadan waxba qarsan mayne, sida qorshaysan annaga mediana wixii jiraan sheegaynaa. Militariga Mayland qabri iyo qofka loo wada looma kala qaryo weeye. Dagaal bay u socdaan, weerar bay ku yihiin aagag fara badan oo kala duwan. Ee shirka maanta ay qabteenna hadde ma arkaysa, ama waana laga adkaanayaa ama waan adkaanaynaa weeye. Askarta Damujadiid ee Shabaab waxaa weeye waan la dagaalamaynaa bay dhaheen reer Mayland. Marka saacadaha soo aadan xabadda hadday dhawaaqdo, wax la qariyey ma ahan, wax la og yahay waayo. Qof waan dagaalamaa dhahayana waxaan rajaynayaa qof ishuba inuu yahay. Shabaabka dagaalka lagu qaadayana hubka ay wataan hadde ma ahan AK-47 iyo dabajaxyo keliya, 37no, beebeeyo, BMyo iyo beebayaal dowlad guuraysa waay shabaabka oo loo soo diray magaalada Baydhabo, hareereeyey afarta dhinac. Marka isku soo wada duub, howlgalkan siduu u bilowday waa sida qorshaysan, ilaa iyo futo biciidna waa la isla jiri doonaa. Siinka dheer hakad yar inuu galo waa laga yaabaa, laakiin targetka waxaa weeye xuduudaha Mayland in lasoo xaqiijiyo waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka cabaadsiinaya waxaa weeye xaggee buu ka talin doonaa? Ilaan meesha la rabay in loo taliyo way tashatay, xuduudeeday soo xidhanaysaa. Ha Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen. Deni wuxuu ku yidhi: "Xasanow, adigu madaxweynihii federaalkaa tahay, ha u dhaqmin sidii hogaamiye kooxeed oo kale. Dalku waa federaal, maxaa adiga maamul goboleedyada aada u faragelinaysaa? Shaqadaada maa qabsatid, waajibkaaga gudanno. Maxaa maamul goboleedyada maalin walba aada faraha ugula jirtaa?" Sidii bay isku dagaaleen Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye way kala tageen, kala dhaqaaqe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankiina wuxuu damcay inuu beesada ka goosto gunnadii. Baarlamanku wuxuu qaataa guno oo $1,100 ah. Kunkaas iyo 100-ka dollar, $100 waxaa loo gooyaa baarlamaanka, lacalla kii dhinta in qoyskiisii la siiyo ama ay wax ku dhacaan. Guddoomiyaha loo dhiibaa bishii 275 min 100 haddii laga jaro, xisaabta ku dhufo, $1,000 baa usoo hadha. 3,000 ee uu qaato, $1,000 oo macnihii gunna ayuu leeyahay. Kunkaasi xildhibaanka staffku isaga dhiibaa, dareewalku isaga dhiibaa. Xildhibaan walbana 100 litar oo shidaala ayuu bishii leeyahay baarlamanka uu ku leeyahay. Hadduu gaari leeyahayna baabuurkiisa laba jeeroo ku shuban, hadduusan lahaynna kaarkiisuu qaadan 100 litar oo shidaal ah. Waxaasi in laga gooyo ayay damceen Damujadiid. Ha ceesaantii mas iyo good madax shabeelleeftaay maalageedii baa galaye. Xildhibaanadu sibay wax u basaraysanayeen. Waxay damceen inay lacagta ka gooyaan, ay dhahaan Damuljadiid: "Xildhibaanow, askarta annagaa lacagta siinayna, aan ku dilna." Waay askarigan macnihii qofka lacag siiya ayuu ka amar qaataa. Kunkan dollar wuxuu samaynaya askariga, tusaale ahaan janan ay isku fiican yihiin ama ay qaraaba yihiin, askarta federaalka oo mushaari ah intuu soo kaxaysto waxa ugu daraaya, amnigiisuu sugan yahay, dareewalkiisii Hadduu rabo inuu qorto xildhibaanka magaciisu kaarka ugu qoraayay baarlamanka, macnihi uu soo marsiinayay guddoonka jug. Hadduu rabo inuu iska bedelana sidoo kale. Haddii marka dareewalkaagii iyo askarigaagi mushaarka annagaa siinayna la yidhaahdo oo gunadiisi ay tahay xildhibaanka, xildhibaanka aan ku dila caadiya waay moogta. Way diideen. Aadan Madoobena uu ka hor yimaaday iyagana. Marka maadaama meeshaas laga soo gelaayay, maxay qorsheeyeen? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dibadda aado, intuu maqan yahay inay ridaan. Markaasi kadibna macnihii marka ay ridaan ay dhahaan guddoomiye adaa kusimaa madaxweyneha no intuu dabadda jiro. Ciidamada qalabka sidana ay dhahaan annagu kusimaha madaxweynaha dastuuri wey aan ka amar qaadanayna. Saasay qorshaynayaan haddaysan ka noqon. That's why Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay intuusan bixin guddiga la kulan, baarlamaanka la kulan, intaan macnihi ka imaanaya shir yaan la qabanina, yaan la kulmin. Waxa uu leeyahay saasaa macnihi ka sal ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadii way isku dhaceen, Siciid Cabdullaahi Denina way isku dhaceen oo hooyadii federaalka ah. Lafta Gareen aabihii federaalka mar horeyba ahaayeen, mar horey kala tageen. Waatan ciidamadii Al-Shabaab uu usoo diray Baydhabo oo ma arkayse la rabay Baydhabo in ma arkayse macnihii dagaal marka la geliyo la yidhaahdo Shabaabaa weeraray, waan u gurmanaynaa. Markaas kadib ciidamo ay u diraan, ciidamadaasoo qabsanayaba Baydhabo oo mooryaan ah, kadibna Shariif Xasan inay helicopter ku geeyaan. Qorshooda sidaasuu ahaa. Taasaana loo dilay General Ibrahim Yarow, janankii qeybta lixdamaad haysan jiray oo diiday in arrinkaasi uu sameeyo, dadkiisi uu baabi'iyo, waa loo sumeeyey. Marka horta baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuudna saasay isu gaadayaan. Intana waxaa ka go-an Bu'aala soomahan xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab, iyada xataa in la qabtaa la rabaa. Siinka dheeraa loo soo socdaa. Xasanow xaggee ka talinaya marka adiga? Daawadayaal, maanta ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud khalkhalka ka muuqday? Khalkhalka ka muuqday ma aragteen markuu hadlaayay? Khalkhal iyo dhafar fara badan baa ka muuqday. Culayskaasaa haysta, baarlamaankana ka haysta, sidoo kalena macnihii Baydhabo ka haysta. Waxaa la yaab leh, Islaam Allow, Axmed Madoobe dhul aanu u dhalin u dhalan 13 sano ayuu fadhiyey, mar walbana uu ku darsanayay. Ya Xasan Sheekh baa madaxweyne noqday, wuu dhacay. Farmaajaa madaxweyne noqday, wuu dhacay. Xasanaa soo noqday, weli wuu fadhiyaa, intaasuu ku darsanayaa, isagaa isku caana shuba. Fiiriya, macnihii ma ku darsan kartid male Xasan Sheekh Maxamuud. See weeye? Waa laga baqayaa Daarood. Fiiri, Puntland hadday wax ku darsato ma laga hadli karo. Somaliland warkeeda iskaba dhaaf. Qoorqoor baa sanad ku darsaday, cid ka hadlaysa ma aragtay? Guudlaawe sanooyinuu ku darsaday, cid ka hadlaysa ma aragtay? Kaalay baarlamaankii, macnihi intaas oo baarlamaan go'aankay gaaraan waa sharci miya? Laakiin baarlamaanka Mayland 95-ta ah go'aanka uu gaaro ma fulaayo miya isaga? Maxani su-aasha isweydiinta u baahan oo aan rabno inaan ogaano waay. Macnihii maxaa doorashadii dadbanayd Axmed Madoobe oo 28 daqiiqadood, 28 daqiiqa Axmed Madoobe doorashadii dadbanayd xildhibaano ku soo saaray, laguma dhegin kuwiisii. Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni Garowe wixii ka dhacay waa la ogyahay. Boosaaso 2 saac iyo 38-aa lagu soo gebagabeeyey xildhibaanadoo dhan. Baydhabana sareedaa lagu dhegay oo waxaa lagu dhegay laba kalaa lagu dhegay. Maxaa loogu dhegay Baydhabo keliya? Weliba haddii la fiiriyo maamul goboleedyada doorashada qaybta ugu roon bayba ahayd. Marka loo fiiriyo doorashooyinkii dhacayay, mid idaacad laga tabinaayo, wakti la siinayo tii Baydhabay. Maxaa Mayland keliya macnihii doorashadiina kuraasteeda loogu dhegay iyo kursigaa ninka reer Aw Xasan ee Fahad Yaasiin Beledweyne lagu doortay oo loo wada jeeday? Maxaa loogu dhegi waayey maamul goboleedyada kale? Maxaa loo dhihi waayey waxba kama jiraan waa doorashadiini? Waaye now intaas oo macnihii xataa nimaan dhulka u dhalan Axmed Madooba macnihi meesha fadhiya 13 sano. Xasan Shiikow, maxaad ugu dhegi laadihiin Axmed Madoobe? Ku darsashadaada wax kama jiraan waaye. Balcan Baacuuri maxaa u dhihi laadihiin? Maxaad u dhihi laadihiin? Inaan ogaado waayo. Su-aalaan qabaa aniga. Gabadhan Ifka Cabdi la yidhahdo, been been waa been, waa been badantihin, waa been badantiin meesha ku haysaa. Su-aal baan ku weydiiyay, ka jawaab. Been iyo run macnihii isuma ekee. War maamul goboleedyada ma ku darsadeen? Baarlamaanadooda ma ku dareen? Maxaa kan Baydhabo keliya, sharciga baarlamaanka Baydhabo keliya muxuu u jiri la'yahay? Why? Su-aashaydu waa taas. Been iyo run meesha ma taal, ka jawaab haddaa wax isku haysid. Haddii Shariif Xasan aad u danaaninaysidna, dee dabada gasho. Annaga Shariif Xasan maalin dambe madaxweyne ka noqon maayo Baydhabo. Anaaba hadda kuu sheegayo, Yuhuud Netanyahu inuu madaxweyne noqdaa noo roon. Haddaama kuu sheegaya adiga. Netanyahu ninkaas dhulkuu kala gooyey, lixdii gobol uu kala gooyey, Shabeellada hoose uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka gatay, lacagta uu hormarsaday. Ninkaasi dhulkeena u dhiibi mayno. Hadday noqotona in ma arkaysa macnihii la keeno Raxaweyn way jabhadaynaysaa, RRA bay u noqon, dhulkana way dhacsanaysaa. Haddana system dawliya dhisan, siinka dheerna waa lasoo xidhaya. Haddii Shariif Xasan macnihii aad u hiilinaysid ya oo aad rabtid inuu Baydhabo noqdo, in adeerkaa uu yahay, it's up to you. Annaga in adeernimo ma qorno, ma arkaysa macnihi ma qorno, ma arkaysa macnihii weji beese ma qorno iyo laaluush. Waxaan qoraynaa danta dalka, dadka iyo diintaan qornaa iyo dunyada Mayland. Shalayna Madoobe Nunow saasaan ku taageersanayn, Ilahay ha u naxariistay. Madoobe Nunow ninka dilay Shariif Xasan uu ahaa. Lixdaasi gobol baa loo dilay. Dastuurku wuxuu yidhi u dhashay iyo ku dhashay, ninkii u dhashay baa dhulka xukumaya. This is it. Intaasuu kuu sheegay. Marka annagu mooryaannimo ma shaqaynayso. Hadday mooryaannimo tahayna, hadda haddii diintii Fircoon ay wataan, diintii Xabashida ay wataan Raxweyn hadda. This it. Warka inuu caddaado waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya su-aalaan warsanaya: madaxweyne, halkaad iga daydiyo halkaan degay kala durke. Madaxweynow, adiga dowlad waxaad u noqotay oo codadkana aad ka heshay mar walba Digil iyo Mirifley inta la degan lixdan gobol maahno. Mashquulkaaga wuxuu noqday New York. Markaad madaxweynihii Hawiya, mashquulkaaga dhulkaan inaad qabsid ma galay? Haa. Daarood ma aadi kartid, soo maan? Haa. Daarood futadaa u kala qaadaysaan, soo maan? Haa. Addoommadii Cali Yuusuf waxaan idiin sheegaynaa, Shabaabkaad usoo dirteen Baydhabo hadda dhegtaa lagu soo dhufanaya. Ha, marka Masaari usoo dira, Masaari ha ku hayso dhulka Mayland Shabaab. Marka Masar ha ku hayse he Xasan Sheikow, ilaan ciidan kaloo aad haysaan male. Way isku timaaday bahashaan, way dharqaan dhabatay, halkaad naga daydeen aragnay. Marka Lafta Gareen xildhibaanadiisii gobolkan iyagaa sanad ugu daray, sowmaan? Kuwa kale waa sharci, laakiin kan keliya sharci ma an maa dhahdeen? Ha, meesha ay ka shaqaynayso idinku inaad xoog ku marsiisaan, soomaan? Xooggii baa laydinla imaanaya. Marka warka ma ku dhacay? Ha, Ethoobiyaana lasoo watay. Etoobiyaan annagoo dhana Xabashi ah, weligeen Carab ma noqonba, maba nihin bay Carab. Ardul Xabashaan ka imaan annaga, dhulka aan deganahayba Xabashi baa leh. Rasuulka markii asxaabada ay soo qaxday, waxaa weeye Xabashi baa badbaadisay. Diinta ku noqda, maalin Ilaahay keenana waa noo akrisaane. Annaga Xabashi baa nahay haddaan nahay Soomaali 95% haddaan kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Fircoon ma ihi aniga Xabashi baa nahay. Marka Etoobiyaan baa, Itoobiyaanka markaad idinku Tigree wadataan, Tigreegay idin xasuuqay, dabada aa u kala qaadaysaanna way fiican yihiin. Ha, markii Tigree xukunka uu ka degayna, waxaa weeye kan haddii aniga aan la socdona wuu xun yahay, waaba idilaysaaye, waaba idilaysaaye. Lafta Gareen dadkiisi ma rabaan. Okay, annagana adiga kuma rabno. Lafta Gareen dadkiisi haddaysan rabin ifka Cabdiyey, annagana adiga kuma rabno. Annaga Lafta Gareen aan hadda rabnaa. Annagana 5 sano mucaarad ku ahayn. Now Lafta Gareen qof aan ahayn ma nagu soconaayaba, waxaan kaleo dhan ma nagu soconayaanba. Adigana adiga kuma rabna, inta ma joogaysa. Qofkaan Lafta Gareen maanta Digil iyo Mirifle aan rabin, annagana ma rabno. Warka inuu caddaado waay, maogta in la warwareega maaha. Lafta Gareen daaqaduu ka soo galay markii hore, walaalkiisii Mukhtaar Robow waa loo afduubay. Robowga hadda Hawiyuu dabada la galay, ma rabno. Haddaama kuu sheegaya, 5 sanaan daba ordaynay, Abgaal baan ahay, Mudulood baan ahay buu iska soo jaray. Meeshaan ka sugaynay inuu dhul iyo dad iyo duunyo badbaadiyo, magaca qowmiyaddana ilaaliyo. Hadda ma fahmaysaa? Annaga Robow wuxuu saxeexay gobolka Shabeellaha Hoose in Hawiye loo gooyo. Annaga hadda runta kuu sheegayna, ama ha lagu qasbo ama yaan lagu qasbin, Baydhabana in marka uu macnihi la geeyo madaxweyne ku-xigeen uu noqdo nin cayr ah, saasuu saxiixay Robow. Ama ha la sanduleeyo, ugriye ha noqdo ama yuusan noqonin, dhiilka lala galay baa sida haddaan kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Shalay Lafta Gareenaan ka soo horjeednay, Robow aan taageeraynay. Waxaan ku taageeraynay wadaniyad iyo wixii saaxiibadii u halgamaysay Xamar joogtay oo daraaddiis u dekanowday buu soo buriyey. Baxuu yidhi, waryaa idinma naqaane. Ma fahmaysaa? Annaga sharaf waxaa noo ahayd inuu xabsiga ka soo baxo, banaanka u yimaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii Qur-aanka markuu soo dego u qoraayay ayaa ridoobay. Wax kale iskaba dhaafay. Nebi Maxamed markuu Qur-aanka soo degaayay, kaatibkiisaa ridoobay. Kaatibkiisi kii kaatibka u ahaa ayaa ridoobay.
Hadda ma fahmaysaa? Marka qofka bani aadamka qadiyadda uu iska bedeli karaa, ama waa la sumayn karaa, ama waa la sixri karaa, ama ma arkaysa macnihii ukriyaa laga dhigi karaa naftiisii, naftaada ku furaa la dhigi karaa. Waan u cudur daaraynaa, maalintuu soo hagaago waan taageeraynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda kii shalay aan ka soo horjeednay, kaasaa yur leh mooryaanta, kaasaa kir dhahaya, kaasaa dhahaya xuduudaydii iyo dhulkaygii ma ku gorgortamaayo. Lafta Gareen baan garab taagannahay. To be honest, haddaan kuu sheegaya, aniga wax kalena kuma taageerayno. Shalayba dalbihiisaan sheegaynay, shalayba macnihii.